Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Danjire Cabduqaadir Cabdi Xaashi, ayaa kulan muhiim ah la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Bristol ee dalkan UK. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Bristol, waxaana diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa midnimada jaaliyadda, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa doorka ay jaaliyadda Bristol ku leedahay horumarka dalka hooyo. Danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalkani Britain, Danjire Cabduqaadir Cabdi Xaashi, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, isagoo carabka ku adkeeyey in jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ay tahay lafdhabarka xiriirka labada dal. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadla waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, martida qiimaha iyo qaayaha badan ee caawa inagala soo qayb galay kulankan aan u magacdarnay kulanka jaaliyadda Bristol iyo Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi, waxaan filayaa sacabka inuu dhankiina yahay. Sidoo kale wafdiga la socdo, qunsulkeena koowaad Cismaan John iyo kan labaad Cabdi Muuse, ayagana waxaan leenahay soo dhowaada.
Intaan anu qurbaa waxaan joogaa 40 sano. 40-kaas sano ma arag safiir. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay. Waxaan leenahay, safiir, ku soo dhowow magaalada Bristol. Waxaan rajaynaynaa servicekii ay samayn jirtay safaaradda in dadkan ay wada heli doonaan.
Barakaatu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, khaasatan safiirkeenna soo dhoweyntiisa sida mugtale uga qayb qaadateen jaaliyadda Bristol.
Jaalla safiir, qonsulka, safiirka, madaxda nooga timid magaalada London. Magaaladan Bristol waxay caan ku tahay soo dhoweynta madaxda qaranka Soomaaliya gulligood.
Wafdida uu hogaaminayay oo inooga yimid London, safiir, soo dhowow. Kolley magaaladani magaalo uga baahi badani ma jirto arrimaha safaaradda iyo adeegga ay qabtaan qunsuliyaddu.
Safiir, horta waad ku mahadsan tahay aqbalaadda aad aqbashay reer Bristol casumaadoodii ay soo bandhigeen. Sharaf baad mudan tahay, waana kaaga mahadnaqaynaa.
Ayaana annagoo group ah waxaan ku dhiirannay inaan dhahno, "Safiir, noo imaaw." Weliba qof safiira nooma imaanine, idinkaan idinku tashanaayey, waana ka jawaabteen.
Cabdiqaadir nin arday u ahaa, secondary ka baxay, qurbuhu waxbarasho u aaday. 1983 wuxuu noqday shaqaalaha safaaradda Soomaalida ee London buu noqday.
Leenahay marka safiir, adiga tiimkaaga soo dhowaada. Waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqayno.
Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa wafdiga noogu yimid London uu hogaaminayo safiirka iyo qunsulka iyo qunsulka xogeenka.
Wakhtigiina runtii aad noo soo hurteen soo dhoweynta aan soo dhoweynayno safiirka Cabdiqaadir Xaashi oo London noogu yimid.
Waa ku soo dhoweynaynaa. Haween aad u farax badan waaye. Waa markii ugu horreysay saacadu safiir inaan aragno.
Ambassador rabaad, ku soo dhaweey waddanka Ingiriiska, Bristol. Hadda dadkan waa dadkaagii, lagaagama sheekaynayo. Waxana wado ayaa waxay tahay waddan jeceel, dad jeceel iyo ka tag legacy waari mayside war ha kaa haro.
Anigoo ka hadlaya, u hadlaya safiirka, uu mahadceliyey qunsulka. Waa ku mahadsantihiin Bristol inaad noogu timaadeen. Gurigaana waa gurigiini labaad.
Inay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Ingiriiska ay garab istaagaan, adeegyana siiyaan. Safiir, iga guddoon anigoo ku hadlaya magaca bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan.
Dhammaantood waxaan ugu mahadnaqayaa hadalladii wanaagsanaa oo qiimaha badnaa oo qaarkood aanay istaahilin oo ay igu ammaaneen iyo kuwii dalkooda iyo ummaddooda ay runtii ugu hiilinayeen. Aad baa u mahadsantihin. Haddaan u soo noqdo mowduuca caawa oo ah isbarasho iyo kala warqaadasho, inaan idin dhegaysanno oo si fiican isu waraysanno oo duruufaha jira oo magaalada Bristol aad nooga warrantaan, waa isugu soo noqonaynaa. Runtii maanta waxay ahayd booqasho kooban oo isbarasho ahayd, laakiin annagu dhinaca diblomaasiyadda waxaan rabnaa safaarad ahaan inta aan joogno inaan ka shaqayno inaan abuurno masaalix ama cultural ah ama political ama diplomatic ama military ama economic ah oo labada dal isku xira.
Oo marka Ingiriisku sida uu Kenya u ilaashanayo uu Soomaaliyana u ilaashado ya. Taasna waxay u baahan tahay in la sameeyo xiriiro people to people ah. Meesha marka adinka aad ka soo gelaysaan diblomaasiyadeeda dowliga waxaa weeye, waxaad tihiin dual citizens, waxaad tihiin laba jinsiyadlayaal baa tihiin. Maxaa qofka laba jinsiyad la tari karaa? Waxaad tari kardhaan labadii dalba masaalixdoodii baad ilaalin kartaan. Annagu waxaan rabnaa inaad noqotaan good citizens of this country. Waddankan Ingiriiska aad degantihin waxaan rabnaa inaad noqotaan muwaadiniin fiican oo maslaxadda Ingiriiska ilaaliya oo dalka daacad u ah. Laakiin waxaan rabnaa oo aan reebanayn oo meel kasta ka shaqaysa inaad maslaxadda dalkiinnii hooyo aad halkan uga noqotaan turjumaano, safiiro. Xaqiiqdii mid walbo idin ka mid inuu safiir noqdo, waxa ugu yar qofka Soomaaliga oo halka jooga oo samayn karaa waxaa weeye inuu akhlaaqdiisu fiicnaato. Akhlaaqdiisu hadday fiicnaato waa safiir fiican waa ya. Waxa ugu yar uu samayn kara waaye. Waxa ugu badanna waxa weeye inuu akhlaaqdiina hagaajiyo ya ee waxtar kalena ku daro. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa meel ka fiican dowlado badan oo Afrikaan ah baan maanta maraynaa, alxamdulilah. Waana wax Ilaahay looga mahadnaqo weeye. Shaqo badan oo aad u badanna way hartay. Door weynna waad ka geli kartaan, aad u weyn baad ka geli kartaan haddaad tihiin diasporada tihiin ama qurba joogta tihiin. Dowladnimada Soomaalidu ilaa iyo 2000 waa dhismaysay, qofba waxbuu ku darayey, ama madaxdii ama baarlamaanadii ama golayaasha wasiiradu tiro badnaa ama maamuladii jiray oo hadba isbedelayay, qolo waliba waxbay ku daraysay. Markaan intaas guud ka baxo, dowladdu wax badan ama dowladihii jiray ama dowladda iyada hadda joogta wax badan bay qabteen. Hadda dowladdan jirtaa waxay dalka ku soo gelisay suuq weyn oo barwaaqa soorna wadamada Afrika oo dhan ka dhexe, bariga Afrika oo dhan ka dhexeeya, oo ugu yaraan dad ku dhow 500 milyan oo qof ku dhow ay dadka Soomaalida ganacsatada Soomaalida ka shaqaysan karaan, oo awalba runtii lahaa entrepreneurial skills unmatched ah, oo meelaha kale maaragta dad gaara ay yar yihiin dadka Afrikaanka. Dadka Soomaalida waxa kale ku fiican yahay waxaa weeye magaaladan waan hubaa intaan halkan joogto in badan oo ganacsi inay leeyihiin waa hubaa. Dadka Soomaalida waa dad entrepreneurs ah oo natural maaragtay talent leh, ganacsiga iyo meesha yimaadaan inay ka muuqdaan. Laakiin waxaanaan lahayn hal hal waa u fiicannahay, dhammaystir baanaan lahayn. Waxaanaan lahayn inaan si collective wax u qabsanno oo xooggeenna intiisa badanna gaargelino dalkeenna. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxaad fiirisaan Soomaalidu intay dhul dhiseen hadday Soomaaliya gelin lahayn ka warramo ya.
Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga MMTV, magaalada London.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.